Waa tahay, haatan waxaa barbarkayga taagan Jibriil Xasan Fariid oo in badan la garanayo, ciyaaryahan weyn u soo ciyaaray kooxdii Heegen ee Soomaaliya, sidoo kale Raadsan ka tirsan, iminkana ka mid ah macallimiinta xulka kubadda cagta ee gobolka Sool oo galabta guuldarro 2-0 ay ka soo gaadhay dhigooda Nugaal. Macallimu, waxaan filayaa laba kulan baa idiin harsan, ciyaartana guuldarra idin soo gaadhay. Maxaad filanaysaan ciyaaraha dambe? Maantana maxaa idinka khaldanaa baad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxaan ciyaarnay ciyaarteena labaad, waxayna ku dhamaatay ciyaar 2-0 noo laga bashay. Runtii horta Ilaah mahad iska leh. Marka koowaad Ilaah mahad celinaa oo ciyaarta anagu caafimaad qabno garoonka naga soo baxshay. Midda labaad xigta waxay tahay anagoo ciyaarayno kubad fiican ciyaarayno, runtii gool Camberton laga dhashay, Camber labaadna gool kale laga dhashay. Waa ciyaarnay, laakiin runtii wax kastaba xag Ilaah wax qor qof celi karta ma jirto. Wixii Alla xag Ilaah qor 1000 sano kaa weyn, waxay dhici rabeen 1000 sano kaa weyn, wixii dhici rabeen waa dhiceen. Guuldaradana waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay kulamada labada kulan oo noo dhiman inaan ka soo qabsan doono hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Rajo intee leeg baad ka qabtaan inaad group stage ka soo baxdaan, maadaama imika hal dhibic wadataan?
Wallaahi rajo aad aad weyn aan ka qabnaa, sababtoo tahay hadda laba game noo dhiman. Nugaalna waxay leedahay lix dhibic leedahay, iyadana hal game oo dhiman. Runtii hadday labada game aan soo bashay inta todoba dhibic imanaa, haddii iyadana soo bayso kolle meel iskugu maahinaa. Marka waa group kolle waxaan jeclaa doonaa hadduu Ilaahay inaan kasoo bixi doono hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Aad baa mahadsantahay.